Qalabkani oo door muhiima ka qayb qaadanaya habka loola tacaalayo dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus ayaa maanta lasoo gaarsiiyey xarunta COVID-19 ee magaalada Boorama. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo ugu horeeya iskuduwaha wasaaraddaasi Dr Mustafa Muumin Muuse ayaa kala wareegay deeqdani lasoo gaarsiiyey. Maryan Cabdilaahi oo deeqdan wareejinaysay waxay warbixin ka warbixisay deeqdan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Marka waxaanu maanta ugu talagalnay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka uu hormoodku ka yahay Doctor Mustafe in aan siino bal wixii lagula tacaali lahaa ICU-ga, because dadku inta badan waxaa laga hortegayay face masks iyo hand sanitizer iyo waxaa horaan u bixinay. Awareness raisingkana waanu ka qayb qaadanay, laakiin markaanu aragnay needka loogu baahan yahay bal in la ogaado monitoring, monitorkaasoo afara ka halkaa yaala, waxa weeyaan in patientka lala socdo dhiigiisa xagga u socdo, wadna garaaciisa, oxygentiisu halkay socoto, oo lagu xidho marka uu yaalo sariirta patientku si loola socdo oxygenta halkay marayso, because waad ogtihiin COVID-19 waxyaabaha ugu badan ee uu sameeyaa waxa weeyaan in uu ka ataago qofka inaanuna neefsan kari waayo. So that's one thing. Waxayna isugu jirtaa in aanu siin doono qayb ku wareejin doono, laakiin ugu talagalnay in ay qaybsadaan cusbitaalka imikaynu joogno ee ah Boorama unitka, Saylac Health Centerka, Saylac Hospital oo one oxygen, one monitor aanu ugu talagalnay, oo iyaguna dee la tacaalo halkaa, iyaguna howlahooda ka wada, iyo Lowyacado oo oxygena oo maalin dhaweytoole saddex qof ilaa afar qof oo maxaa la yidhahda oxygena.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan, waxaana uu tilmaamay.
Agab ay noogu keentay ka hortega iyo maamulka aan ku maareynayno xanuunka Covidka, oo runtii goobtan ay tahay goobta loo asteeyey. Farxadna ay noo tahay inay nala joogaan oo runtii ay nagala qayb qadaan xubnaha guurtida ka socda ee xildhibaanada ah. Sida aad u jeedaan, waa maxaa ahday agab aad iyo aad baahi weyn loo qabay, una baahan dhinac markaan ka eegno xagga loo eego shakhsiyaadka uu asiibo COVID-19 maareyntiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Doctor Maryam, waana la wareegaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.